Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskuulka Nawawi Primary School iyo arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee iskuulka Nawawi ayaa ka dhacday hoolka Galdogob Green Park. Waxaa munaasabada ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, culimo, waalidiin, isimo iyo haldoorka kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha iskuulka Nawawi, isagoo ka warbixiyey taariikhdii iskuulka.
Iskoolka Nawaawi, Imaam Nawaawi, waxaa la furay ama la aasaasay 1999-ka. Waa muddo hadda laga joogo, waa wax 20 sano kor u dhaafsan. Run ahaantii waa garan ka dhaan, waa iskool waqti hore soo shaqaynayay, wuxuuna farac ka yahay ilaa 20 iyo dhowr iskool oo ka shaqeeya Puntland. Wuxuu hoos tagaa hay-adda Tadaamun, wuxuu ka mid yahay iskoolada ay gacanta ku haysa buu ka mid yahay. Run ahaantii annagu waxaan iskoolka ku soo biirnay 2013-kii. Iskoolku wuxuu leeyahay ilaa class 1 ilaa class 8 buu leeyahay. Waxaa gelinka hore lagu dhigaa qur-aanka, gelinka dambena waxaa lagu qaataa maadiga. Ardada sanadkan qalin jabisay oo aan maaragtay u gudubtay secondary u gudubtay waa 20 arday. Ardada dugsiga sare u gudubtay waa sanadkii, haddii sanadkii labaad weeye oo ardada ay qalin jabinayso. Haddii la isku daro labada arday oo labadii sano ugu dambeysay qalin jabisay, waa 30 arday. Sidoo kale waxaa iyaduna qalin jabiyey oo aan la hilmaami karin run ahaantii ardada qur-aanka dhammaysay oo iyaguna 20 ahaa. 20 arday baa iyagana sanadkan qur-aanka dhammaysay. Waa fadiilo weyn run ahaantii in 20 arday ah hal mara qur-aanka wada dhammeeyaan, waa wax aad loogu farxo.
Ardadaas horta jamciyaddu haddii aan la yidhaahdo waxay siinaysaa masaaxif qur'aana, qur-aanka kuway ka xifdin lahaayeen, insha Allah kuway qur-aanka idinkaga xifdin lahaayeen baan siinaynaa. Mid kasta musxaf qur'aanaan siinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Maadaama ay yihiin qowmun laa yashqaa jaliisuhum, qolo ciddii la fadhiisataa aysan xumaan ay yihiin, ardada kale oo sideedaadkaana ayagana hadiyad baan siinaynaa.
Waxaan hadda ka hor halkan ka idhi, xaflad aan taga waxaan ugu jeclahay mid qalin jabina. Sababtu waxay tahay qofka qalin jabinayaa wuxuu soo kordhinayaa macani.
Soomaaliya diinta islaamku kor Allaha ka dhiga dhahaya. Qofkii wax bartaa wuxuu noqdaa waa madaxda berrito, madaxda berrito weeye.
Waxaan leeyahay iskoolka Nawawi hambalyo, ardada qalin jabaysana waxaan leenahay hambalyo. Iskoolkana waxaa muuqatay inuu ku biiray iskoolada qaangaaray. Iskoolkana waxaa meel gaarsiiya oo uu ku tiirsan yahay maantayta waxa weeyaan waa dadkiisa.
Dhammaantood ardayda dugsiga, macallimiinta wax bartay dhammaantood waa u hambalyaynayaa. Inta baastay waa u hambalyaynayaa, inta ku soo jidka ku soo jidha oo baasi doontana waxaan leeyahay Ilaahay ha gaarsiiyo, waana u hambalyaynaya.
Waxaan u ballan qaadayaa ardayga sideedaadka kowda u galay sana dugsiyeedka soo socda oo dhan dugsiga sare $200 uu bixin lahaa inay tahay bilaash Imaamu Nawaawi. Sidoo kaleeto ardayga danyarta ah oo iskuulka soo gudbay kaa ardaydaa iskale, iskuulkana waxaan siinayaa 50% arday danyara hadduu ku jiro sideedaadka inaa anigu jeebkayga ka bixiyo.
Farxad aan la soo koobi karinin baa halkan taala. Arday qur-aanka Ilaahay ku qalinjabisay iyo ardayda dugsi sare ee u socota oo maanta shaarkii caddaa ee quruxda badnaa oo bulshadu jeclayd ay gashatay, berrina usii gudbi doonta Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leenahay makruug, makruug, makruug.
Waxaa munaasabada inoo soo xiray gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Galdogob, isagoo hadiyadihii guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay iyo macalimiintii iskuulka dhigi jiray.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka Nawaawi Primary Galdogob, macallimiinta, Waalidiinta ubadka dhalay ee wax loo barayo, dhammaantiin aad iyo aad baan isku hambalyanayaa guusha wanaagsan ee aad gaadheen. Ardada qaarna Qur-aanka dhammeeyeen, qaarna ay dugsigii dhexe ka baxeen oo ay magaranaysaa qalin bedelanayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.